Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeen waxaa ugu waaweyn: madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo safiirka dalka ee Sweden kulan ay yeesheen kaga wada hadlay khilaafka arrimaha doorashooyinka dalka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan deg dega ka yeeshay xaaladda aan deganayn ee Soomaaliya. Kulamadii golaha wasiirada ee maanta oo looga hadlay dardargelinta doorashada muranka uu ka taagan yahay ee Soomaaliya. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibadana dhegeysto. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door koronaa oo habeennimo Khamiisa, 1da Abriil sanadku waa 2021. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maantay waxay siyaabo kala duwan ay ula kulmeen danjiraha dowladda ee Sweden u qaabilsan Soomaaliya. Madaxtooyada Jubbaland oo qoraal ay soo saartay kulanka kadib waxa ay ku tiri: madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu qaabilay danjiraha dalka Sweden ee Soomaaliya, waxaana ay kulankooda ay kaga wada hadleen xaaladda dalku uu marayo, gaar ahaan doorashada qabsoomi la-aanta iyo arrimaha ku gidaaman, iyo sidoo kale shirweynaha arrimaha doorashooyinka ee la doonayo in la taabageliyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa qoraal iyana ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu yidhi: madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu qaabilay safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya Ambasador Stephen. Kulanka waxaa looga hadlay ayaa layidhi arrimaha doorashada, caqabadaha hortaagan iyo sida ugu wanaagsan ee u qabsoomi karto shirweynaha doorashada ayaa la raaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka markaasi dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo safiirka Sweden. Si kastaba, waxaa weli muran uu ka taagan yahay islamarkaana khilaaf xoogan oo aan laysku keenin dhinacyada, islamarkaana ay ku aragti duwan yihiin weli ka jira doorashada aan xal loo helin ee khilaafkeedu uu sii daba dheeraanayo, iyadoo weli ay kala maqan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ka biyadiidaya shirka, iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tiro dhowr jeer iclaamiyey kulan lagu ambaqaadayay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena kulan deg deg ah oo ay yeesheen waxay kaga hadleen xaaladda deganaansho la-aaneed ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay hogaamiyayaasha Soomaalida hirgelinta qaab doorasho oo dib loo eegay layskuna raacsan yahay. Danjiraha Maraykanka u joogta xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York, Ambasador Linda Thomas, ayaa hadalkaas sheegtay kadib markii ay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay yeesheen shir looga hadlayay xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Danjiraha waxa ay tilmaantay in ay 15-ka xubnood ee golahaas walaac xoogan ka muujinayaan qalalaasaha Soomaaliya ee ku aadan hubaal la'aanta qabsoomidda doorashooyinka cusub, waxayna ugu baaqeen hogaamiyayaasha Soomaalida in ay yeeshaan wadahadal wax ku ool ah fursadda ugu horeysana iyadoo aan wax shuruud ah lagu xirin si loo xalliyo qodobada taagan. Waxay kaloo carabka ku dhufatay in ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku baaqeen in la sii wado dadaalada socda si loo gaaro heshiis u dhexeeya hogaamiyaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ku aadan hirgelinta qaab doorasho oo dib loo eegay layskuna raacsan yahay. Go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmay iyadoo xilli madaxeedka madaxweyne Farmaajo ku ekaa bishii Febraayo 8-deedii, islamarkaana aan la dooran madaxweyne cusub. Si kastaba ha ahaatee, doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxay ku xiran tahay in marka hore lasoo xulo xildhibaanada baarlamaanka cusub, maadaama xildhibaanada haatan yihiin xilsihayaal uu wakhtigoodu ka dhacsan yahay tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Diseembar 27-keedii ee sanadkii hore 2020-kii.
Kulankii golaha wasiirada ee maanta dhacay ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka muranka uu hareeyey ee dalka iyo sidoo kale ajendayaal kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee caadiga ah ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya u qabsoomay, islamarkaana loo qabtay golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shirka uga warbixiyey halka ay marayaan dadaalada iyo waxyaabaha arrimaha doorashooyinka dalka ee ku wajahan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir, taas oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka dalka ee weli la isku hayo oo ay ku kala aragti duwan yihiin dhinacyada ay khuseyso arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shirka golaha wasiirada siiyey warbixin la xiriirta dacwadda badda ee Soomaaliya ee dhowaan ay dhageysatay maxkamadda dembiyada caalamiga ee adduunka ee ICJ. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu dhageystay warbixino la xiriiro amniga dalka iyo dadaalada dowladdu ay ku xakameyneyso caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale qodobo kale. Markab siday agab ganacsi ayaa waxaa kusoo cariyey xeebta dekadda magaalada Boosaaso, sida wararku ay sheegayaan. Markabkan ayaa siday agab ganacsi oo u badan shamiindo, waxaana wararku ay sheegayaan in dekadda magaalada Boosaaso uu markabku ku cariyey kadib markii caro aada u fara badan oo bacaad ah markaa markabku uu sagxadda afka hore uu la galay, taas oo uu dhaqaaqi waayey markabku. Wararka waxay sheegayaan in agabka ganacsi ooda inta badan ay biyuha iyo sidoo kale mawjaduhu ay maasheeyeen, taa oo inta badan khasaartay, islamarkaana waxaa jiray gurmad deg deg ah oo loo fidiyey oo dekadda dadka ku sugan iyo sidoo kale ganacsataduba ay isku dayeen inay badbaadiyeen hantida markabkaasi saaran. Magaalada Boosaaso dekedeeda ayaa inta badan waxa ay la kulantaa caqabado caynkan oo kalaha, iyadoo caqabadahaasi ay soo laalaabteen, islamarkaana maraakiibtu kolka ay dekadaha kusoo xiranayaan ay khatar ka taagan yihiin carada ama bacaadka xeebta, taas oo inta badan caqabad kusoo gaarsiisa maraakiibta, islamarkaana suurtogelisa xilliyada qaar agabka iyo ganacsiga ay sidaan in ay noqdaan kuwo gebi ahaanba khasaaro. Taliska ciidanka xoogga dalkana waxa ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab deegaana ka tirsan Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Xuseen Cadow.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay uga dhawaaqeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa kormeer waxa uu ku tegay xeryaha ciidanku ay kaga sugan yihiin magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ujeeddada kormeerka taliyaha ayaa waxa uu ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa go'aanka geesinimada lah sida ciidamada xoogga dalku ay ku difaacayaan deegaanada maamulka Galmudug, sida lagu yiri hadal uu markaasi taliyuhu uu ka sheegay magaalada Cadaado. Sidoo kalena Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka ayaa waxa uu ku booriyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Galgaduud iyo deegaanada Galmudug inay xoojiyaan fariisimaha ay ku leeyihiin deegaanada maamulkaas, gaar ahaana deegaanada gobolka Galgaduud. Waxa uu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug, gaar ahaana gobolka oo maalmihii u dambeeyey ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii howlgalladaasi u bilaaban lahaayeen.
Inaan Cadaado nimaadno oo meel runtii weyn ah, aasaaskii qaybta 21aadna taariikh weyn ka gelayso, waxay qayb ka tahay inaan aragno ciidanka iyo shaqada socoto ee dagaalka furmaha hore ka socdo iyo xogaha laga heli karo ee madaxda, si runtii warbixinnadana aan ula qaybsanno, wixii waajibaadoo loo baahan yahayna madaxda aan u farno. Waxa ciidanka uu ku nool yahay iyo meesha ciidanka uu ku nool yahay iyo taliska ciidanka uu joogo, shaqooyinka ka socdana inaan qaymayn ku samayno.
Maalmihii lasoo dhaafay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaana ciidanka xoogga, ayaa waxa ay kormeer ku tagayeen fariisimaha ay ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaana ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaasi oo ay kaga dhawaaqayeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Mahadsaned Axmed Xuseen Cadow. Markana ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo, kadib waxaa lasoo qaqabtay rag looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilkii sargaal xalay lagu dilay magaaladaasi Gaalkacyo. Cabdinaasir Alcadaale ayaa eegay.
Ciidanka ammaanka maamulka Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ka wadaan howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayaan dabley xalay magaaladaasi dil ugu geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska magaalada Gaalkacyo, khaasatan dhanka maamulka Puntland. Cumar Maxamed Samatar oo ka mid ahay saraakiisha ciidanka booliiska Puntland ayaa xalay lagu dilay magaalada Boosaaso, waa magaalada Gaalkacyo, dhanka maamulka Puntland oo uu ka arrimiyo xilli uu kusii jeeday hoygiisa oo ku yaala meesha lagu dilay goob aan ka dheerayna.
Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidanka maamulka Puntland ay sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayaan dableydii ka dambeysay dilkaasi loo geystay sarkaalkaasi ka tirsanaa ciidanka Booliiska Puntland. Waxaa wararku ay sheegayaan in gacanta lagu dhigay mid ka mid ahaa dableydii dilka geysatay halka.